Falyuqaatil ha dagaalameen fii sabiilillaahi jidka Allah ha ku dagaalameen aladiina qolada yashruuna iska iibinayey alxayaata adunyaa adduunyo nolosheeda iska iibinayey bilaakhirati aakhira isaga iibinayey. Waman yuqaatil qofka dagaalamo fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalamo oo fa yuqtal la dilo ow yaglib ama adkaado, fa sawfa nu'tiihi kaa waxaan siinaynaa ajran abaal cadiiman ee weyn. Wamaa shaygee baa lakum idiin sugnaaday laa tuqaatiluuna xaylaydan dagaalamaynin fii sabiilillaahi jidka alle waalmustadcafiina wa fii fikaaki lmustadcafiina kuwa la liiday fakintooda aydan u dagaalamaynin min alrijaali rag xaal ay yihiin iyo walnisaa'i dumar iyo walwildaani carruur aladiina qoladii yaquuluuna dhahayay rabbanaa rabbigeennow akhrijnaa naga saar min haadihi alqaryati magaaladan addaalimi dulmiga uu sameeyey ahluhaa dadkeeda wajcal lanaa rabbi ou noo yeel min ladunka agtaada weliyan wax noo taliyo wajcal lanaa noo yeel min ladunka agtaada waxaad nooga yeeshaa nasiiran wax noo hiiliyo. Aladiina qoladii weeye aamanuu aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiilillaahi jidka allay ku dagaalamayaan. Waaladiina qolada kafaruu gaaloobay yuqaatiluuna way dagaalamayaan fii sabiili taaguuti taaguud waddadii ayay ku dagaalamayaan. Faqaatiluu la dagaalama owliyaa'a shaytaani shaytaan saaxiibbadii la dagaalama. Inna kayda shaytaani shaytaan dhagartii kaana wuxuu ahaaday daciifan mid liitoo tabar daran. Alam tara miyaadan ogeen ila aladiina qoladii qiila lahum loo yidhi kufuu reeba eydiyakum gacmihiinna waaqiimu salaata salaada toosiya wa aatuu zakaata sadaqa bixiya. Falamaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaal lagu waajibiyey idaa fariiqun koox waa aba ayagoo kooxda oo minhum qoladaa ka mid ah yakhshawna annaasa dadka ka cabsanayay ka khashyatillaahi alla sida looga cabsadoo kale ow ashadda ama kaba daran khashyatan xagga cabsida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigeennow lima maxaad katabta u waajibisay calaynaa dushannada alqitaala dagaal maxaad inoogu waajibisay lowlaa akhartanaa maxaad inooga dibdhigi weyday ilaa ajalin wakhti inta laga gaaro wakhtiga oo qariibin dhow. Qul waxaad tidhaahdaa mataacu dunyaa adduunya raaxadeeda qaliilun wax yar weye waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun u khayr badan liman ittaqaa qofka cabsado. Walaa tudlamuuna la idinka nusqaamin maayo fatiilan qadra fatiilin fatiil wax la eg laidinka nusqaamin maayo. Aynamaa meel alla takuunuu aad ku sugnaataan yudrikkum waxaa idin haleelayaa almowtu dhimansho. Walow kuntum aadba ahaataan fii buruujin guryo kuwa ku sugan mushayadatin la dheereeyey. Wain tusibhum haddii ay ku dhacdo xasanatun wanaag yaquuluu waxay dhahayaan haadihii tani min cindillaahi ilaah agtii ayay ka ahaatay. Wain tusibhum haddii ay asiibto sayi'atun xamaan yaquuluu waxay leeyihiin haadihii tani min cindika agtaaday ka ahaatay. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaan min cindillaahi ilaah agtii ayay ka ahaatay. Famaa lihaa'ulaa'i qoladan maxaa u sugan alqowmi ee qolada alla yakaaduuna xaal ayaan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan xadiidan wax loo sheegay. Maa wax alla wixii asaabaka kugu dhaco min xasanatin wanaag xaal uu yahay fa min Allaahi alla xaggii ayuu ka ahaaday. Wamaa wixii asaabaka kugu dhaco min sayi'atin xumaan xaal uu yahay fa min nafsika naftaada darteeda ayuu kuugu yimi. Wa arsalnaaka waan ku dirnay linnaasi dadka ayaan kuu dirnay rasuulan xaal aad rasuul tahay. Wa kafaa waa ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan ka markhaati ahaanshana allah ugu filan.